Axmed, waxaad tiri waxaan ahay guddoomiyaha la dagaalanka tahriibta. Yaa kuu doortay?
Xubnihii mataqaanaa memberski iyo baan u sameynay iyo mataqaanaa xubnihii ururka. Kadib waxaa la isku gartay inaan anigu aan ururka guddoomiye ka noqdo, maadaama aan fikirka aan qof
Ma la isku gartay mise cod baa ku heshay?
Maya, waa la isku gartay. Barnaamijkan hadda sanad buu jiraa. Haddeer ururka annaga guddoomiye ku-xigeen waxaa ka ah gabar, waxay joogtaa qurbaha.
Gabadha guddoomiye ku-xigeenka ka ah ee joogta Australia iyo adiguna isku deegaan baa kasoo jeedaan oo reer bari baa tihiin. See u noqonaysaan marka urur Soomaaliyeed idinkoo og siyaasadda Soomaaliya in saa loo qaybsanaya haddaa guddoomiye ku-xigeen meeshu raaceen?
Wallahi horta taas dee waa la siyaasay haddii dhanka qabiilka marka la yidhaahdo wey. Waxaa kan dhibaatada qabiilka foolxumada badan oo na wareerisay way jirtaa in sidaa la dhihi karo.
Maxaa fursad u siin weydeen hogaaminta? Maxaa fursad hogaaminta u siin weydeen oo adiga iyo guddoomiye ku-xigeenku meel isugu raacdeen haddaad rabtaan mustaqbalka inaad Soomaaliya dhan wada gaartaan?
Jaamac, aniga waxa iga go-an waxa weeye fariintan tahriibka inay dhalinyarta gaarto.
Puntland wasaaradaha kala duwan ee arrimahan ay khuseeyaan, waxaan nagu maqaalaha inaadan urur ka diiwaan gashanayn.
Jaamacadda tabliiqa meel ay ka diiwaan gashantahay ma jirta. Fariin baan inagu dadka gaarsiinaynaa aan dhib khatar ugu sheegno.
Laakiin tabliiquba fiisa la'aan ma dhoofaan, Axmed. Waxaa la rabaa wixii la samaynayo meel la maray inay jirto.
Horta mid baan ku sheegaya, diiwaangelinta marka la dhaho ururada wax ay ka helaan qurbaha male, shaqooyin kama helaan, waxbarasho kama helaan, mustaqbalkooda unbay ku waayaan iyo cimrigooda. Hadhowdii wuxuu soo noqonayaa qofkii dhalinyarada.
Adigu miyaad aragtay meel ay ku baaba'een oo mustaqbalkooda ku waayeen? Adigu qurbaa miyaad tagtay?
Maya, qurbaha ma tegin, laakiin dhalinyaro badan oo reer mataqaanaa Soomaaliya ah oo tahriibay oo aan naqaan.
Laakiin waxaa maqashay, waxaad qurbaha ka maqashay baa dadka ka wacyigelinaysaa.
Waxaan qurbaha ka maqlay maya, qaar waxaa jira dad.
Tahriibta beddelkeed maxaa u haysaa dadka wacyigelinaysid?
Horta Jaamacu, tahriibta beddelkeed waxaan laga tahriibaya dadku inta badan waxay dhahaan shaqo la'aan.
Sidee u noqonayaa olole Soomaaliyeed haddaadan Baydhabo tegin oo ka samayn, haddaadan Kismaayo tegin oo ka samayn, haddaadan Muqdisho tegin oo ka samayn?
Jaamac, haddeer adduunku, dunidu haddeer waa dunia casri ah. Wax walba miidiyaha la mariyaa.